Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa muujiyey in dareenka midnimo raadis ee koonfurta Soomaaliya uu sii shiikhayo sannadihii dambe, iyadoo ay taasi caqabad ku noqonayso siyaasiyiinta Somaliland u dhashay ee ku sugan Soomaaliya, iyagoo ku doodaya inay u taagan yihiin midnimada Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee israacday 1dii Juulaay sanadkii 1960kii. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad lagaga hadlayay geedi socodka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii loo gaadhi lahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxaana uu si cad wasiirku u sheegay in xilka uu dowladda Soomaaliya u hayo uu ka tegi doono haddii daacad laga noqon waayo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, oo la filayo in dhowaan labada dhinac ay weji kale oo wadahadal iskugu yimaadaan.
Anigu waxaan ahay wakiil siyaasadeed oo u taagan midnimada, laakiin dadkii iyo dalkii waa layga haystaa. Aniga ogaada, waxaan doonayaa inaan u taagnaado in dad Soomaaliyeed oo midnimo rabaa weli jiraan. Haddaan u arko in lasii dhagrayo, anna waa tegaya. Waa in daacad laga yahay systemkaas, waa in daacad laga yahay wadahadallada, waa in daacad lagu leeyahay Somaliland inay ku timaado wadahadal ku yimid isfahm, heshiis, wax wada qaybsi, ee aanay ku imaan dowlad baca oo halkan koonfurta laga sameeyo. No, yaanay ku imaan. Waa ku sii didayaan, wadahadalladaasii burburaaya, waxba kuma gaadhayo. Markaad koonfur nabadaysaan, marka doorasha inoo saamaxdo, systemuunbaa dadka u taagan midnimadu halkan uga qayb qaadan doona, idinka iyo madaxda kale ee dowladdu ay sameeyeen. Laakiin ma dhihi karno Somaliland baan gobolka Banaadir ku soo xeraynaynaa doorasho gelaysa, ma dhihi karno. Marka dardaaran waxaa iga ah guddigan laba jeer fekera, ha keeninina in waxa la wado, midnimada la wado, dib u heshiisiinta la wado, wanaagga la wado, gacmihiina ay ku burburaan. Ha keeninin, hagaajiya wixii idiin suuragala sameeya, wixii kalena idinka iyo madaxda aad sheegteen tala ka gala, sida ugu wanaagsanaa loo maamulo. Salaam.
Hadalkan ka soo yeedhay wasiir Maareeye ayaa kusoo beegmaya xilli inta badan siyaasiyiintii ugu miisaanka cuslaa ee Somaliland u dhashay ee aaminsanaa mabda'a Soomaali weyn ay haatan ku sugan yihiin gudaha Somaliland, iyagoo si isku mid ah u sheegay in aanay midnimo dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex marta aanay suuragal ahayn. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.